Marka hore waxaan idinku salaamay salaanta munasilka ah. Bahda Universalna waan salaamaya. Meesha Indhabiraale waa riiga ceel weeyaan meeshaasi. Ceelkaasi waa ceel saamayn ku leh isku socodka Saylac, Toqoshi iyo Lowyacado. Toqoshina waa meesha milixda, Saylacna waa caasimadii gobolka Selel, xaruntii ganacsiguna waa Lowyacadde. Intaas maadaama isku xidho, waad garan kartaa isku socodkii miisaanka ay leedahay meeshaasi. Meeshaas in muddo aba waxaa jiray fadqalalooyin ka dhashay xeer Ciise. Dabadeed jabhadaha waddanka soo galay, dhinaca Etoobiya iyo Jabuutiba ka soo galeen. Jabhadihii halkaasay bays ka dhigteen. Dowladdu si kastoo xakamayn karaysay xilligaas, walow ayna u xakamayn, dowladdu iyadoo baadhistaas samaynaysa ayay waxay la kulantay jabhado mug iyo miisaan leh oo meesha degan. Qorshayaasha halkaa lagu hayay ma caddayn karno, laakiin isku dhicii halkaa xalay ka yimiday ee hanjabaadda ahaa wuxuu keenay in ciidamada Somaliland ay saaka tallaabo military ka qaadaan ciidankii halkaa deganaa. Meeshaasi waxaa ka dhacay dagaal saaka aroortii 7dii subaxnimo ilaa iyo 11kii subaxnimo socday, awood dowladnimona loo adeegsaday. Dee dowladdu mar hore ahayd inay xuduudaheeda sugto oo xayndaabkeeda sugto oo cadowga ku soo duulaya dadka iyo beelaha isku goodinaya labadaba tallaabo ka qaado oo isku hayntooda iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooga ay ka shaqayso.
Waayahay, marka dagaalka khasaare intee legaa ka dhashay, Mawlid?
Khasaaraha dhimashaa ka dhacday, dhimasho u badan dhinacan jabhadda. Waad garan kartaa jabhad meel joogta oo la weeraro. Dhulku waa dhul bandiirana, giriyaad ah, omos ah oo aan gabaatin iyo wax muuqda lahayn. Dowladduna technica fara badan baa halkaa u taalla oo border, waad garan kartaa nidaamka maamul boordarrada inay ciidamadu xoogu joogaan.
Waayahay Mawlid, markaad eegto xaaladda, waxaa la leeyahay ciidamo badan oo dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa meelo kala duwan jooga gobolka Awdal. Markaad eegto marka dhulka hadda cabsida laga qabo in colaadda ay ku fido intuu leegyahay?
Dhulkaasi tira ahaan markaad ka soo bilowdo waqooyiga degmada, koonfurta degmada Lughaya ee Garbadadar oo colaaddu fooda saartay, dadkii deegaankaana lasoo barakiciyey beeshaa ka soo jeeda, maadaama reer guuraa ay haayeenoo dadkan kale ee lagu soo guurayana dad beeralaya yihiin oo dhulka sii deganaa, kuwan kalena hayaanka noloshu dhul waxaa jira daaqsimeen ah oo dhulka banka geriyaad markuu roobku doo xayska jiilaal ku daa dabayaaqadiisa, xoolihiioo jiilaal ku jira, dee nin Soomaaliyeed oo daaqsin soo tegey dee cidinaba kama celin karto oo waa dhaqan Soomaaliyeed oo gobonnimo leh. Dabadeed maadaama reerihii halkaa ku nagaayeen, colaaddu waxay ka bilaabantay Saylac, waxay u gudubtay degmada Lughaya, waxay soo gashay waqooyiga degmada Saylac, koonfurta degmada Saylac, abaf 220 kilomitir dhul fidsan bay colaadani saamaysay.
Oo weli ay ka taa oo weli ay ka iwad.
Inta badan Lughayo way ka soo xidhantay oo way soo afmeerantay. Laakiin waxay taagan tahay iminka degmada Saylaco. Somaliland iyo sis iyo waxay saya ciidankii xuduudaha kasoo tallaabo hadday ambabastay oo waajibkeedii gudanaysa.
Colaadan eedeeda yaa iskale haddaad eegto?
Eedda Somaliland baa le ka bilaabantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan cad u qaadan karaya ha iyo maya laga wadahayo. Runtii ahaantiina sida hogaaminta ahaa iyo maya mamnuuc bay ku tahay. Soomaalidu waxay ku ducaysan jirtay Ilaahu meel qura ha iyo maya nagaga wada siin. Iyadaa dadka madaxa isu gelisay, iyadaa arkaysay danaha siyaasadeed ay maalintii dhex marsanaysay, maanta iyaday la foolxun yihiin. Maanta jiritaankii dowladnimada qiriqiir galay. Waad og tahay dhacdooyinkii Boorama ka dhacay xasuuqa ahaa, dhacdadanay ku xidhiidheen. Dhacdadan maanta dhacaysaana tiibay la xidhiidhaa. Oo Somaliland miyo weli caqli caqliga ka sarreeya, tala talada ka sarreysa. Waan qabaa in tallaabo military la qaado, cidda shisheeye la saaro, laakiin intaan la saarin in xal la keeno oo miiska la saaro oo go'aanada institutionka dawliga ahi ay ka adkaadaan kuwan garta iyo geedka lagu hoos galayo ayaa ka wanaagsan. Dowladnimaduna waa go'aan fulin iyo sharci.
Waayahay, maadaama dadka Waaya, maadaama Mawlid dadka dega gobolka Awdal ay saluugsan yihiin nidaamka maamul ee Somaliland oo qaarkood ay ku doodayaan in saamiga ay ku lahaayeen aanay ka helin, colaadahan ma laga yaabo inay bilow u noqdaan kacdoon guud ahaan ka yimaada gobolka Awdal?
Qaladka dowladda. Way u eg tahay. Marka waxaa la yidhaha cunsurka shayga dhaqaajiya halkuu ka yimid, dee hadday caabuq ahayd oo ina caafimaad ahayn, waxa halkaa ka dhashay waxa weeyaan waa colaado lagu riiqmo.
Marka caqliga saliimka ah wuxuu qabaa dowladnimadu waa wadaag, shuraako, wadar ogol, wada socota oo Soomaalidaaba tiraa caanaha dee waa laysku hambeeyaa. Waxaad moodaa Somaliland anna waa markaygii in reer ku qaybsanayo, dadkii kalena ay duljoog ka yihiin. Taas iyadoon dhacayn, laakiin ma qabo maanta colaadani inay ku riiqmayso dhinacaas systemka dhaawac Somaliland. Sababtay faa'iidada uga arkaysayba waxa islahayd tabashooyinka reer Awdal col ku baaji.
Oo iyaga qayb Maamulka qayb ka ah miyaad leedahay inay beeluhu dagaalamaanba?
Tabashooyinka dadka Awdal iyo Sida qaba. Maamulku haa, haa iyo maya, maxaa siinaya? Kolla mid sharciga ma ku kala fulisoo labadooda ka gardaraba may qoorta qabato. Waa dowlada reer Awdal iyo dowladdu iyaga xisaabtamaya.
Waay.
Miis bay ku xisaabtamayaan. Xildhibaanadoodu xildhibaanada Awdal ee Somaliland joogay ma matalaan masiirka dadka. Wadana wadan lay shaqaysata. Dadka reer Awdal ee shacabka ah ee hooyada iyo maatada iyo 20 jirkaa dhimanaya ayaa masiirkoo ka tashanaya. Oday baan ka talin karin, walaa ina shaqaalaha ka talin karin, walaa wasiir baan ka talin karin.
Waaya.
Awoodda waxa iskale shacabka.
Waayahay, ee tirada kooxaha hubaysan ee aad leedahay way soo galeen gobolka Awdal intay leegyihiin, ma laogyahay?
3000 ilaa 4000 baa lagu qiyaasaya oo maleeshiyad baabaca ka tirsanaa. Dabadeed lagu daray ninka la yidhaahdo ina Gaal Geel leh ciidan uu ka abaabulo dhulkan oo boqolaal gaari ilaa 200 ilaa 300 oo sahan u ah. Sahan bay u yihiin bes, logistiga iyo sahankay u qaabilsan yihiin. Waa xoogaha dhabteen hayno. Dagaalkii Heemaal ka dhacay ee 50-ka qof ay kaga dhinteen jabhaddaasi, dhibaatadii ka dhacday baan ku garanay in waxani ana sii socon karin. Walaalnimada labada beeloodna aan la kala dilin, la isku wado, la isku wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa, war meeshaasi waa malko. Meel kasta oo aad joogto haddaad Soomaali tahay inaad xal ka raadiso nabadda halkaa taalla. Nabadda halkaa taalla waa nabadda Soomaali ku naaloonaysa weeyaan.
Hadda waxa dagaalamaya waa ciidankii Somaliland soo maahan iyo jabhadda, ee laba beelood ma dagaalamayaan hadda?
Iminka dagaalkan maanta laba beelood maaha, waa ciidankii Somaliland oo daba taagan gaboodfalkii labada qof loo geystay.
Waaya, oo jabhadda la dagaalamaya.
Ka sifaynaysa, ha. Ha, jabhadda la dagaalamaysa.